Gabadhan yar ayaa dhalatay wejigeeda qayb ka mid ah uu madow saaran yahay, taasoo ka yaabisay dhammaan dhakhaatiirta iyo dadka ku nool magaalada Baariis ee dalka Faransa. In wejigeeda qayb ka mid ah uu madow saaran yahay, taas waxay dhalisay in waalidkii ayada dhalay ay uga tagaan isbitaalka dhexdiisa. Mid ka mid ah dhakhaatiirta hosbitaalka ayaa go'aan ku gaaray inuu asiga korsado oo uu geysto gurigiisa. Markii uu guriga geeyey kadib, xaaskiisa wuxuu u sheegay in gabadhan yar hosbitaalka looga tagay, sidaa darteed ay korsanayaan. Muddo markii ay haayeen, ilaa iyo bilooyin ay haayeen kadib, waxay go'aan ku gaareen in loo geeyo mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu caalamisan gudaha Baariis si gabadha looga qaado madowga saaran wejigeeda. Markii uu dhakhtar ka qaaday tijaabadii ugu horreysay, dhakhtarkii ayaa wuxuu caddeeyey in gabadhan jirkeeda uu ka kooban yahay unugyo halis ku ah nolosheeda. Dhakhtarkii ayaa intaas kadib wuxuu go'aan ku gaaray in gabadhan loo sameeyo qaliin deg deg ah. Markii qaliinka loo sameeyey, intii qaliinka lagu guda jiray ayaa waxaa caddaatay oo meesha ka soo baxday arrin fajac iyo layaab leh oo ka yaabisay dhammaan dhakhaatiirta, taasoo ah in qaybta madow ee wejigeeda gabadhan ay ku jiraan unugyo ilka ah iyo sidoo kale xarko timo ah. Muuqaalka gabadha yar ayaana noqday mid qabsaday dhammaan magaalada Baariis ee gudaha dalka Faransa, waxayna dhakhaatiirta go'aan ku gaareen in gabadha loo sameeyo qaliimo dheeri ah si loo ogaado xalka gabadhan iyo sidoo kale sababta wejigeeda madowga ka dambeyso.